Guud ka sugnee gunidaysu taagneen gunayba taladii garanuu gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Munaasabad casho sharaf ahayd oo habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay guriga martida ee magaalada Gabiley ayaa munaasabadaasi waxay daranayd soo dhoweyn iyo sii sagootin loogu talagalay safiirka Somaliland ee Taiwan, Ambassador Maxamed Xaaji, safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Taiwan oo ay Somaliland dhowaan xidhiidh wadaageen dalka Taiwan. Munaasabadaasi oo abaabulkeeda ay lahaayeen maamulka gobolka Gabiley iyo ka guddida gacanta ku haysa maktabadda dhismaha Gabiley. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Gabiley, guddida gacanta ku haysa dhismaha maktabadda Gabiley, aqoon-yaano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo goobtaasi lagu soo casuumay. Dhammaan mas-uuliyiintii hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Runtii waa xaflad, waa casho sharaf ay runtii ku maamuuseen Maxamed Xaaji, safiirkeenna, maamulka gobolka iyo oo runtii kaashanaya guddida maktabadda qaranka ee Gabiley, oo uu Maxamedna ka yahay xubin runtii muddo sanad iyo bara ka mid ahayd guddida, kaalin weyn iyo contribution weynna ku lahaa dhismaha iyo qalabaynta iyo runtii buugaag u raadinta maktabadda qaranka ee Gabiley, oo hadda marxaladeedu ay gebagabo dhismaheedu marayo. Runtii Maxamed de waa ninkaa aynu runtii u xulannay ama uu madaxweynaha qaranka aan uga mahadnaqanno inuu u xusho oo uu matalo qaranka Somaliland oo u matalo dalkii runtii dalalka Asia, dalalka ugu runtii horeeyey ee safiir toosa iyo cilaaqaad toosa oo diblomaasiyadeed inala yeesha. Runtii waan ka mahadnaqanaa madaxweynaha, waanan u ducaynaynaa Maxamed Xaaji.
Xagga diblomaasiyadda baahi weyn bay Somaliland u qabtay. Marka waxaan filayaa Maxamed safiir Taiwan oo keliya noqon maayo, imika Asia oo dhan baan isleeyahay Somaliland wuu u kafeyn doonaa. Marka shaqo aada uga culus baa uga taala wadamada Asia oo dhan oo ay Somaliland in badan aanay gaadhin, aadna ay ugu baahi qabeen ardaydii joogtay inay helaan qof ay la shaqeeyaan. Marka waxaan filaya in Maxamed isballaarin doono oonu Taiwan ka koobnaan doonin.
Maxamed aad iyo aad baan runtii ku hambalyaynayaa. Waxaan aaminsanahay Maxamed inuu yahay the right person xilkaa loo magacaabay iyo xil kaloo ka weynba inuu Maxamed qaban kara ayaan aaminsanahay. Waxaan xasuustaa markii dugsiga saraan ku jirnay, Maxamed wuxuu ahaa nin luuqadaha aada ugu fiican, khaasatan wuxuu aada ugu fiicnaa luuqadda Ingiriisiga. Markaa wakhtigaasayba yaro muuqatay inuu Maxamed diblomat noqonayo, waayo qofka haddii uu luuqadaha ku wanaagsan yahay waa qof diblomasigana ku wanaagsan, oo waxaa loo baahan yahay in adduunkii la isaafkarto. Dee intii ka dambaysana Maxamed cabqari buu noqday oo aqoontiisii iyo luuqadiisii waxaasoo dhan aad iyo aad buu kordhiyey. Marka Maxamed aad iyo aad baan ugu hambalinaya. Waxaa kaloon Cabdiqaadir ku raacsanahay Maxamed inuu ahaa xubin aad iyo aad u firfircoon oo maktabadda qaranka ee Gabiley ah. Markaan saa leeyahay, Maxamed maskax iyo muruq uu geliyey, marar badan gaadhigiisa ayaa transport noo ahaa. Inaad ogtihiin mooyaane, 100,000 ee dollar ugu horreeyey ee aan library-ga ku bilownay.
Golaha deegaanka oo uu Maxamed Aamin guddoomiye u yahay ayaa dhigay. Maxamed Aamiin wuxuu gaari ka jeedaa Gabiley, Hargeysuu noogu yimaadaa. Fundraisingka markaan samaynayno, waxaan odhan karaa horumarada maanta Gabiley ka socda aad bay u adkaan lahayd la-aantii in sidan oo kale ay wax u dhacaan. Marka Maxamed Aamiin, anigoo dee guddida ka wakiila, xanta guddidana og, dee aad iyo aad baanu abaalka ugu haynaa.
Koley waa qofkii u qalmay baan jeclahay. Macnihii Madaxweyne Muuse Biixna macnihii xagga u asiibay. Maxamed koley dadaal badan buu geliyey halka diblomaasiyadda. Koley dadaalkiisu maa tanna waxaan malayn tanna u keentay, tanna keentay. Waxaan malaynaya caawa ducuun baa loo baahan yahay. Maxamed caawa cidna looga sheekayn maayo, cid kasta bay taqaanaa baan jeclahay. Maxamed dadaalkiisa iyo kartidiisa cid maanta looga sheekaynaya inaanay jirin baan malaynayaa. Maxamed inaynu ducayno. Dalka Taiwan koley waa dad waxa weeyaan waa Asia ka mid yahaan jeclahay. Dadkaasna waa dad xagga dhaqanka inaga duwan, waa dad humble-nimo ah oo macnihi humble u dhashay oo qofka madaxda wuxuu haystaa inuu isagu shaqaalo yahay, dadka shaqaaluu yahay. Marka kule dhaqankaana waxaan malaynaya Maxamed insha Allah xag buu keeni doonaa.
Farxad weyn bay runtii tahay, aadna waan ugu hambalyeynayaa guddida library-gan maanta tagnay oo iga muuqata runtii library casriya, shaqo badan la geliyey, nashqad fiican loo sameeyey. Runtii Somaliland inta kalena ay ku dayan karto library-gaas, runtii wax fara badan uu tari karo oo dhalinyarada Gabiley, dhalinyar reer Somaliland runtii aad uga faa'iidaysan karaan. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maxaa la martiqaadkan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha dibadda ay u sameeyeen safiirkeena Taiwan, guddida iyo maamulka gobolku. Aad iyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin. Runtii Maxamed aad baa isu garanaysaa, nin loo warwariya maaha shaqada loo diray. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay aaminsan tahay inuu yahay nin ka soo baxaya oo ku filan oo runtii kartideedii iyo aqoonteediiba leh. Marka runtii qof kastoo Somaliland waynu sheegaynaa iyo dhammaan guud ahaanba bulshada.
Library-ga qaranku ay soo qaban qaabiseen laguna sharafay lagu soo dhoweeyo safiirkeenna Maxamed Xaaji iyo wafdiga la socdaba. Waa idinka mahadnaqaynaa saa wanaagsan ee quruxda badan leh. Ilahay idinka jisaaysiiyo. Maadaama uu safiirkuna ku lahaa input fara badan, maantana uu soo kormeeray, joogo, dardaarnaa siiseen, waxaan u malaynayaa uma baahna dardaaran, sababtoo ah dee wuxuu ka tirsanaa wax weyn ka mid ahoo qabanqaabada leh. Waxaan uga mahadnaqaynaa dee gobolka, maayarka iyo guddoomiyahaba. Waxaa la eegaa ammaanta lama ammaanee, sida gobolka u dhaqaaqay iyo quruxda ayaa waxay qabteen ka turjumaya. Idinkuna halka kasii wada insha Allahu tacaala, role model ba u noqoteen waddanka qarankiisiiba. Waxaa ku yimi asaguna guddoomiye aad u qurux badan oo cusub oo dhalinyaro ah kula jaan qaadaya labadaba iyo tiimku wanagaan balwad lahayn, 24 hourska xilliga baahdana u heegana, waxaana u gaadha horumarka.
Waayo muuqaalkoo keliya wixii araggeedu ku deeqaa uunteedu ku deeqdaabay Soomaalida ku mahmaada. Aragtidii ugu horreysay aan arko maanta ugu horreysay intii library-ga la bilaabay dhismihiisa, aragtidii ugu horreysay baan ku qancay anigu inuu yahay library rasmi ah. Kolkaad eegto dhismaha weyne martigelin doono bugaagta faraha badan ee iman doonta ee wax lagu akhrisan doono iyo auditoriumka halkan ku yaala. Markaa horta guddidu halkay ka soo bilaabeen iyo halkay maanta marinayaan iyo madaxda gobolka iyo degmada ee hawshaa gacanta ka siisay. Ta kale waxaan mar labaad hambalyeynayaa oo xafladdii labadan kala qayb galo saaxiibkay Maxamed oo aan idhi beri hore welcome to diplomatic arena. Maxamed si toosa iyo si dadbanba waanu wada shaqeynay runtii. Aqoon laga miskiin maaha, taa ayaa beri hore muujiyey. Iminkana waddankan uu tegey waa waddan runtii furfuran oo aynu isku xaalado badanna nahay. Maxamed wuxuu leeyahay dhowrsoonaantii iyo aqoontii looga baahnaa diblomaadka, oo nin kolkuu halkaa tagay calanka Somaliland loo saaro inaanu jareer ka dhacayn waan ku kalsoonay.
Inaanu caawa ku soo dhoweyno casho sharaftan aanu ugu talagalnay inaanu ku maamuusno oo aanu ku sagootinno oo aanu ugu ducayno Maxamed Xaaji, oo annaga iyo maamul ahaan iyo guddida maktabadda qaranka ee Gabiley aanu si wada jira runtii u sagootinno, ugu ducayno, ugu hambalyayno mas-uuliyadda iyo xilka uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ee ah inuu noqdo wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Taiwan. Maxamed Xaaji, runtii aad iyo aad baan walaal kuu hambalyaynaa. Waa ku faraxsannahay in xilkaa lagu magacaabo, madaxweynahana waanu uga mahad celinaynaa.
Waananu kuugu ducaynaynaa, waa mas-uuliyad culus inuu Ilaahay kugu asturo, waayo qarankii Somaliland oo dhan iyo shacabkiisii iyo dowladdiisii ayaad matalaysaa oo aad dal kaloo runtii uga wakiil tahay. Caqabad ama culayska ugu weyna dee maanta jiraanada waa aqoonsi raadin, waa mas-uuliyad culus. Qof kasta oo reer Somaliland xitaa ayaanu xil hayne, waa mas-uuliyad saaran inaynu shaqadaa wada qabanno. Qofka gaar loogu sii calaamadiyaana mas-uuliyaddaa loo saaraana runtii uu kasii culays badan yahay. Marka waxaanu kaaga rajeynaynaa Ilaahay idankii in Ilaahay kuu fudaydiyo. Horta dee maalintii aan magacaabay raggan aad baa loo dacaayadeeyey rag badan. Waxa de waa ragga aad arkasaan wada aqoon-yahankaa moogta wasiiraa laga sugayey. Deedna waxaa la yidhi, waa digreeto madaxweyneaanu idinka suganay, waa maxay raggiinni waaweynaa digreeto maayar ku soo baxay? Markaa runtii dee waxaa laga eegaya xaggaa kale, annaguna waxaanu ka eegaynaa meel kale oo ah inay qarankeena Somaliland meel walba baahidu taalo inay qayb ka noqdaan runtii baahiyaha iyo adeegyada bulshada. Maanta marka outputkoogii soo baxay, runtii waxaan filayaa inuu kaftankii uu iska soo ururay. Iminka mashruucii baa gebagebe ku dhow, cid walba markhaati bay ka tahay quruxda iyo wanaaggaasina. Dee waa waxaad geliseen, hadday wakhti tahay, hadday aragti tahay iyo hadday moogtahay maal tahayba. Aad baad ugu mahadsantihiin, waana waxaynu dal ahaan u baahannahay Somalilandteennaana haddaynaan sidii dhalinyarihii inagu horreeyey ama u soo halgamay ee guumaysigii ka saaray, ama u soo halgamay ee koonfurta iyo guumaysigeedii ka hoos saaray, ama u soo halgamay ee nabaddeeda iyo xasiloonideeda runtii u dhabar adeygay, haddaynaan ugu dhabar adeygin oo inaan wakhti u siin, cid kale u iman mayso.
Meesha waxaan isugu nimi sabootiga ama xafladan Maxamed Xaaji, xilkaa culus ee loo dhiibay. Xilku dee miisaan culus buu leeyahy oo aad iyo aad buu culus. Culayskeeduna waxa weeyaan dee ummad dhan buu matelayaa. Waxa weeyaan sidii ama wax horumar ugu soo kordhin lahaa ama aqoonsiga aynu raadinayno, insha Allah waynu gaari doonaaye, uu ka midho dhaliyo, maadaama uu u da'yar yahay. Ilaahay baynu uga baryaynaa insha Allah in Ilaahay ku guuleeyo. Marka librariga u noqdo, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii aqolyihii jeex ka yimi aa qirteen, rag badan baa gobolada bari igala soo hadlay, waxay lahaayeen, "Waa ammaanta fara badan aad ammaanayso in Gabiley iyo librarigan aad ammaanayso, bal aan soo eegno." Horta anu markii aan arkay igu horreysay aan tegey, wuu iga deg weyday dee aan library sidanaba Gabiley ka dhisa ama Somalilandba. Marka dee idinkaaba iminkana qiray oo makhraatibaa dee ka tihiin, oo tii raggii dee halkaa igala soo hadlayay dee idinkaa u jawaabay. Aada iyo aadna waa ugu mahadsantihiin.
Intaasi kadib safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Taiwan, Ambasador Maxamed Xaaji, ayaa tilmaamay in xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan aanu ahayn mid ujeedo gaar ah laga leeyahay amaba cid gaar ah lagu xumaynayo. Waa sida uu ambasadorku tilmaamay, waxaanu yidhi:
Maamulka gobolka, gaar ahaan meeyarka magaalada iyo barasaabka cusub ee gobolka iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan fadhida, oo aanu dhammaantood si shaksiya intooda badan aanu isku naqaano, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdulqaadir, guddoomiyaha maktabadda qaranka ee Gabiley, oo isna halkan ila fadhiya, guddoomiyaha muxuu ahaa hay-adda ama guddida energyga ama tamarta ayaa isna halkan fadhiya oo aan si weyn ugu mahadnaqayo, oo isna cusub, xilkan ku cusub, isna Ilaahay xilkana ku gargaaro. Waxaa kaloo halkan jooga wakiilka. Iminka shaqada hayuunbaa qofka laga bilaaba. Marka hore shaqooyin fara badan buu soo qabtay Cali, dalka halkankiisibuu qeyb weyn ka soo ahaa. Hadda laakiin xilka ugu dambeeya uu hayaa wasiirnimada iyo safiirnimada marka lasoo dhaafo waxa weeyaan wakiilka urur goboleedka IGAD oo ah sideed wadan oo Somalilandna ay doonayso insha Allah biidmillah si dhaqsaana iyaduna sagaal ugu noqoto ayuu halkan u fadhiyaa Cali u fadhiyaa. Waa nin Somaliland wax badan tari doona oo mandaqada weyn ee IGAD inuu ku naalo oo Horn of Africa iyo East Africaba isku ah wax weyn maaragtay ama war wanaagsan oo fiican Somaliland insha Allah biidmillah ka geyn doono. Nin Somaliland u dhashayna isna aad baan usoo dhaweynayaa. Saaxiibo badan baa halkan jooga.
Xusbiga UCID baa ayuu inagala joogaa, guddoomiyaha, xogeyaha golaha dhexe xusbiga UCID, oo runtii ahaa, isagaan ku bilaabay, rag kale waan ku dambeyn doonaa insha Allah. Nin intii aan garanayeyba dhowr iyo labaatankaa sano aanu isnaqaanay, wayba ka badan tahay, waa 30 sanaa bay igu dhowdhowdahay. Uu iga yaraa horta aniga runtii, nin iga yar buu ahaa, laakiin intaan aqaanay oo dhan xusbiga UCID buu ahaa. Markii xusbiga 2001dii isagoo aada u yar ayuu xusbiga ahaa. Marka waxay kutusaysaa mabaadiida xusbigaasoo marnaba doorashada madaxtinimada ee sare aan ku guuleysana waddanka, haddana inuu weligiiba ahaa oo uu ilaa haddana yahay, waa wax weyn weeye oo kutusaysa mabaadiida inuu qofku qiyam lahaado, principle lahaado. Markaa si gaara ayaan isaga u soo dhaweynaya, u hambalyeynaya. Waxaa iila jooga halkan isna asxaabtaydii baa joogta. Waxaa ka mid ah Mustafa Khayre oo aanu xilligii ugu adkaa ee Somaliland xilliyadii soo maraysay waxbarashada dugsiga sare aan soo wada bilownay. Nin aad u maskax furan ahaa. Wuxuu nagaga wanaagsanaa Mustafa, wuxuu nagaga wanaagsanaa uu naga wada siyaasisanaa dhammaantayo. Intii aanu meeshaa joognay, aanu waxbarashada dhiganaynay, guddi ku jiriyaa, ciyaar abaabuliyaa, kadis abaabuliyaa. Waxaa nin aad u bulsho badan oo dadka oo dhan isku wada yaqaana, meeshay doonaan dadku ha ka yimaadaane, nin dadka isku wada oo ballaaran oo aad u baaxad weyn ayuu Mustafa ahaa. Ilaa haddana sidii ayuu Mustafa yahay, insha Allah biidmillah. Dee wuxuu ku fogaaday qoladii internationalki buu ku fogaado, qoladaa wuxuu la shaqeeyaa UN-tu la shaqeeyaa, ururada caalamiga buu joogaa. Insha Allah siyaasadda isna wuu soo geli doonaa xilli aan fogeyn oo dadka loo baahan yahay, siyaasadda loogu baahan yahay ayuu Mustafa hormuud u yahay. Waxaa halkan joogoo kale ninaanu aad u saaxiib nahay, shaqo badan aan soo wada qabanay, hadday noqonayso ururadii bulshada iyo civil society-ga. Barwaani baa la yidhaahdaa. Anugu imika intan dambe waxaan ku idhahdaa magacii hore waad iska bedeliyo, Burhaan baad la bixi doontaa. Wasaaradda arrimaha dibaddaanu hadda wada joognaa. Waxa weeyaan senior political ama senior policy advisor ayuu wasaaradda ka yahay Maxamed. Waxqabadkiisana dee ururada bulshada si weyn loogu soo arkay SONSAF iyo xilligu joogay iyo SONYO, iyo haddana wasaaradda arrimaha dibadda mishiinada ugu waaweyn ee dhaqaajiya ayuu Maxamed ka mid yahay. Isna aad baan usoo dhaweynayaa. Amin baynu iska joognaa. Anigu saddex qodob un baan doonaya inaan insha Allah biidmillah taabto. Ta hore waxa weeyaan magaaladan maanta liigu soo dhoweeyey ee Gabiley weeyi ayaan doonaya inaan xoogaa ka idhaahdo oo librarygana uu la socdo insha Allah biidmillah. Talabaad waxa weeya xilka uu madaxweynuhu ii magacaabay ee dalka Taiwan ayaan isna odhan lahaa. Gunaanadka ugu dambeeya in yar oo waddankeenna ah ayaan iyadana kusoo gebagabeyn lahaa. Marka haddii aan ku bilaabo magaalada Gabiley waa magaalo anu waxaan u aqaanaa xadaaradeed baan u aqaanaa. Magaalo marka magaalooyinka Somaliland la eegayo very civilized ah. Marka la akhriyayo buugaagta, la akhriyayo ama taariikhda lagu noqonayo, waxaynu maqalnay xadaarado waaweyn baa jira adduunyada. Xadaaradihii Mesopotamia ay ka mid ahaayeen, kuwii boqortooyinka waaweyn ee Byzantine Empire ay ka mid ahaayeen, awoodihii waaweynaa ee Romanka iyo ay ka mid ahaayeen. Waxaa xadaarada adduunyada la sheegaya waxay kasoo bilaabantay stages bay kasoo bilaabantay hore, oo intii hore markii biniaadanka uu bilaabayay nolosha waxa la odhan jiray waa dadku inta badan way qaraabsan jireen, gathering bay samayn jireen. Xadaaradda waxaa lagu soo dhacay xilligii la bilaabay horticulturalka, in wax la beerto. Markii la bilaabay ayaa xadaaradda adduunyadu timid, in dadku ay degaan, waayo ilbaxnimada waxay ku jirtaa in dadku ay degaan. Markaasaa waxbarashadu imanaysaa, markaasaa fahamka deegaanka iyo biyaadda qofku ku nool yahay bilaabmaysa. Markuu qofku salka dhigo, ummadii sal dhigto, markaasay isbaranaysaa, markaasay maamul samaysanaysaa, markaasay dowladnimadu dhisaysaa. Dowladnimadii ugu horreysay iyo meeshii ugu horreysay la degay wax laga beeray adduunka meel Ciraaq ku taalla bay ahayd. Dowladdii ugu horreysay adduunyada la sameeyey dowlad hoose ah dalka Ciraaq baa laga sameeyey. Waa ilbaxnimadu halkaa markaa ilbaxnimada halkay ka bilaabmaysa wey. Marka magaaladan waxa weeye magaalo degan oo beeraley ah, dadku ay beeraley yihiin. Iminka dee kolley xadaaradii kale, ganacsiga iyo waxyaabihii kale ka jiray waddanka o dhanna way soo galeen, laakiin waa meel xadaaradeedu saa tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in halkan laigu soo dhoweeyey magaaladii Hargeysa ka baxsanayd ee ugu horreysay ee aanu asxaabtay iskugu nimid, ee maamulkii aanu iskugu nimid inay noqoto magaalada Gabiley. Waxaan ku xigsiinayaa anoo magaalada Gabiley un wada hadda sanad iyo badh baa ku dhidhowdahaan u malaynayaa.
Meeyarka magaalada Maxamed Amiin wuxuu noo magacaabay aniga oo anigu aan ku jiro, xubnahan anigu ku jiro oo 21. Markii dambe aan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyahaba iska dhex dooranay, ayuu wuxuu noo magacaabay inaan noqono guddida maktabadda qaranka ee Gabiley noqono ayuu noo magacaabay. Maktabadaan maanta soo arkay intii COVID-19 ku jiray iskuma imaan iman, waa tii la kala fogaaday, laakiin waxaan arkay dee intiiba inay hawshii shaqadii kale weyneyd ay si weyn oo baaxad loo socotay. Marka aad iyo aad baan maaragtay Maxamed ugu bogaadinayaa hawshaa. Geesinimay lahayd, tabarucaad bay u baahnayd. Tabarucaad kaliya uma baahnayd. Waxyaabaha marka dhismo la sheegayo ama wax la bilaabayo, waxyaabaha ay u baahan tahay ugu horreeya waxaa ka mid ah dhulka. Maanta waad ogtahay dhulku wuxuu nagu yahay waxyaabaha qaaligaa buu nagu yahay, dhibta badan in la helo ayuu ka mid yahay, ama lacagtiisu ay dhib badan tahay, helistiisa ay dhib badan tahay. In guddidii uu isagu hogaaminayay golaha deegaanka magaalada Gabiley ay hureen meel very strategic ah oo meelihii magaalada Gabiley ugu wanaagsanaya oo dhismaheegu yahay, baaxaddeeduna ay weyn tahay, in reer Gabiley, gobolka Gabiley iyo Somalilandba looga sameeyo library looga sameeyo. Librarygu waxa weeye meel wax lagu akhristo. Waa waxa ummaddani waxay ku joogtaa, aqoonteedu waxay ku joogtaa intii ay akhrido. Waayo waxa weeyaan waayo aragni biniaadanka aqoontiisu iyo xadaaradiisu waxay ka imanaysaa iyana wax qabsadaan, inay yaqaanaan wixii hore ee dhacay, inay si wanaagsan u yaqaanaan wixii la keediyey cilmi ahaa inay yaqaanaan. Marka library weyn in magaaladan loo sameeyo qayb weyn buu ka qaatay, taariikhduna way xusi doontaa. Waa qofka ugu horeeyaan odhan karaa runtii ee hawshaa galay ee nala qabtay. La-aantiina suuragal may noqoteen iyadii isagii iyo guddida. Markaa Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Cibaado oo iyaduna ku jirtay guddida maanta oo aan halkan lagu xusin, inaynu marka hore faataxada u marno Cibaado oo hawl weyn oo adag oo ballaaran nagala soo gashay, hawsha libraryga nala soo gashay, habeenay maalinba naag fadhiday. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, faataxada aynuu marno. Intaa waxaan ku dhaafayaa libraryga oon kusii darayo erey kale ugu dambeeyo ah oo kaftan halkan kusoo noqnoqdayna runtii ah, guddidan ka mid ahaa. Librarygu waa library Somaliland leedahay oon cidna laga xigin. Cid walba ay iman karto, cid walba ay wax ku akhrisan karto. Waa loo kala dhowaanaya, dee qofkii deegaanku ugu dhowaanaya qofka kale, laakiin librarygan waxaa loo sameeyey dadka reer Somaliland oo dhamm inay ka faa'iidaystaan. Kii safar ku maraya halkan, kii habeen seexanaya, shaqo ka qabanaya, inuu libraryga galo oo isticmaalo. Marka wixii u soo kordhay iyo wixii loo keenay iyo wixii u qabsoomaaba Somaliland oo dhan ayay quruxdeeda tay u qabsoomeen. Wax reer Gabiley oo keliya ay leeyihiin maaha, wax la wada leeyahay weeyi. Insha Allah biidnillaah wixii ay Somaliland tari karto oo dhanna waa la tari. Iminkaba Somaliland wax badan bay tartay, dowladdeedu dhexe wax badan bay tartay, wasaaradda waxbarashada oo kale waxtar bay u samaysay, dadka ganacsatada ee Somaliland jooga ee faraha badan wax badan bay tareen, dadka qurba jooga ah ee Somaliland jooga wax badan bay tareen. Marka insha Allah biidnillah waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono. Haddii dalka aan iminka tegey de waxbarasho fiican buu leeyahay. Wixii library ah iyo wixii waxbarasho ah aynu ka faa'iidaysan karnana dhammaan Somaliland oo dhan unbay Gabiley la qabtaa, iyaduna way ka faa'iidaysan doontaa un. Kolley weelasha sida loo kala tasho unba faa'iidaduna absorptionka wax la yidhaahdo. Haddii meel wax kaaga imanayaan, weelka yaalla iyo diyaargarowga dadkaasi ay qabaan unba badsashadu ay mar walba ku timaadaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay Gabiley inay wixii waxbarasho imanaya ay diyaar u tahay. Dadkaygu waa dad aad wax u bartay. Iminka dee Hargeysaaba brain drainageka ugu weyn Hargeysaaba ka faa'iidaysatay dadkii Gabiley gobolkan ka yimid, oo inta ugu badan ee Gabiley Hargeysa joogta waxa weeyaan dadkii halkan wax ku soo bartay, dad waxbarashada jecel, nabadgelyada jecel, degan oo xasilan, oo dee xadaaradda iyo aan kasoo sheekeyna ay sabab weyn u tahay weeyi. Marka intaa taasaan ku dhaafaya. Talabaad waxa weeyaan Taiwan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay. Taiwan xidhiidh fara badan oo fiican bay naga dhexeeyey muddo waxoogaa ah. Xidhiidhkaas wuxuu ku koobnaa, ma ahayn xidhiidh siyaasiya, waxa uu ahaa xidhiidh ay deeqaha ay bixiyaan ee scholarshipsku ay ka mid yihiin ee adduunyada ay siiyaan, oo markaa inta badan 6000 oo scholarship bay bixin jireen, imika way ka badiyeen, ayay markaa adduunyada u qaybin jireen. Innagana markaa aynu isku xaalad waxoogaa nahay. Iyagu waxa weeyaan waddan waa partially recognized, oo qayb baa dee dadka waa la aqoonsan yahay, oo wadamo 15 waddan baa aqoonsan, adduunyadoo dhanna way la macaamishaa.
Waxaa ku dhex yaala 200 oo xafiis baa ku dhex yaala Taiwan oo ay leeyihiin dhammaantood representative offices oo safaarada uniska ah ayaa ku dhex yaala. Iyagu 115 xafiis bay adduunyada ku leeyihiin. Kii 115aad wuxuu noqday kaa Somaliland ay ka samaysanayaan. Marka hore 114 bay ku lahaayeen. Marka waddan aan wax alla wax ka maqan oo aqoonsi ah oo aad soodhanayso uu ka maqan yahay ama aqoonsiga wax kala maqan aanad soodhanayn, 20ka waddan adduunka ugu dhaqaalaha badan bay ku jirtaa. Innagu xidhiir baynu la samaynay. Xidhiirkaynu la samaynay maaha xidhiir cid lagu xumaynaya maaha ama waddan kale lagu diidan yahay. Dadka qaar baa laga yaaba inay saa u fahmaan. Waa xidhiidh aynu adduunyadaba xidhiir bay la xidhiidhaa, way la samaysaa. Labadaa 100 ee waddan ee iyaga la xidhiidhayaaba ganacsi baa ka dhexeeya, wax badan bay isweydaarsadaan. Innaguna kuwaasun baynu ka mid nahay oo aynu xidhiir baynu la samaynaynaa, waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa. Markay ugu yartahay waxbaynu ka baranaynaa. Iyagu way garanayaan waxay noogu yimaadeen halkan. Waxaynu ku naallaa mandaqada aad u cajaayiba oo fiican, meel wanaagsan ku taalla, adduunyada u furan. Somaliland markaad eegto, marka laga reebo badaha waaweyn ee adduunyada isgelaya iyo marinada waaweyn ee adduunyada ay leedahay, saddex meelood baa adduunyada ugu wanaagsan oo locationska waxaan strategic locationska la yidhaha adduunyada ah. Meel waxaa la yidhaahdaa waa meesha kutaa ay ku yaalaan Ruushka iyo ay ku yaalaan Turkiga ay ku yaalaan oo Black Seaga ah, oo halkay NATO iyo ciidamadaas ay adduunyadu fadhiyaan ah, oo halkii dagaalkii koobaad iyo dagaalkii labaad ee adduunkuba ay ka dhaceen. Meeshaas waa meel aad u strategic ah. Marka meesha labaad ee strategic ahina waa meesha ay Taiwan ku taallo, ee Shiinuhu ku yaalla, Jaban ku taallo, India ku taallo, oo ah meelaha populationki, meesha populationki adduunyada ugu badnaa uu joogo weeyi, ganacsigii adduunyada ugu badnaa uu ka socdo. Meesha kalena waa marinkeennan aynu ku naallo ee isku xidha barigii Afrika ama Afrika inteedii badnayd. Sababtu strategic ay u noqotay Berbera iyo wadan meeshan aynu xeebtan aynu ku naalnay 850-ka kilomitr waxa weeye Afrika waxa bilaabad ah 16 wadan oo bilaabada baa jira Afrika oo landlocked ah. Way isku wada xidhaan, way isku wada xidhan yihiin. Etoobiya ugu weyn ay ka bilaabmaan, saasay u socdaan ilaa iyo kor ilaa Central Africa ay tagaan wadamada bilaabadii. Marka Etoobiya, Hargeysa iyo Berbere iyo Somaliland oo dhanba waa meel supply garayn karta populationka intaa leeg ee faraha badan ee bilaabada ee Afrika ku yaala supply garayn kara. Marka meelaha sida strategic u tahayna taasaa ka mid ah. Saasay noogu yimaadeen. Innaguna hadda wax badan baynu u baahannahay inaynu baranno. Waxa ugu badanaynu, waxa ugu yaraynu ka faa'iidi karnaa waxa weeye inaynu baranno haddaa cid aan la aqoonsan oo adduunyada aan ka mid ahayn oo kursiga United Nationka fadhida oo haddana aan fadhiyin ayaan u jeedaa, oo haddana sidaasoo kale u horumartay. Anugu intii aan xoogaa baan yaro maqnaa, wadamo fara badan oo adduunka baan yaro maray. Markii aan ugu horreyseen imid Taiwan, aan tegeen hawsha ka wadnay, waxaan aad ula yaabay inaan waddanka sidan u dhismay ee sidan dhismihiisu yahay oo ka wada qurux badan wadamo fara badan oo maaha kuwa la ictiraafsan yahay oo keliya, laakiin wadamada Yurub ku yaala, kuwa North America ku yaala ka qurux badan, ka weyn, ka ballaadhan. Haddana dadkunbaa wax qabsaday. 24 milyan baa ku nool, shaqaynaya dhammaantood oo si weyn u shaqaynaya, waddankooga jecel. Inana haddii aynu saasoo kale u shaqaysanno, wax badan baynu ka baran karnaa iyagana. Waxa weeyaan waddankan wuu hormarayaa. Ictiraaf la'aantu maaha wax dib inoo dhigayo, quusa naga dhigayo, weligeen yaanay noqon. Niyaddeena waynaynu gelinaa inaynu noolaan karno. Adduunyaduna iyadaa aakhirka iskaga keen baahanaysa, maalgashi la imanaysa. Ictiraafka horta waxa ugu badan uu la maqan yahay wax kale maaha, waa inaad deyn qaadato wey. Deyn aad qaadato waxa dheere keliya waxa weeye in investmentka marka la sameynayo, maalgashiga oo de wax weyna maalgashiga qudhiisu, inaad damaanad hesho, sharciyadaad hesho oo ay kugu yimaadaan markaa sharaakadaha waaweyn adduunku. Marka haddii nabadgelyo la helo oo dowlad shaqaynaysa la helo, iminka waad arkaysaa noo DP World bay nala joogta, kuwo kaloo fara badan baa inoo imanayo, inoo soo socda. Marka hadda wax badan baynu qabsan karnaa haddii aynu maaragtay isku kalsoonaano, insha Allah. Hadalkii waan dheereeyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka oo uu ugu horeeyo barasaabka cusub Cabdikariin. Ilaah waxaan uga baryaynaa isna uu cusub yahay inuu xilka si wanaagsan. Halkana laga sheegayay in tallaabooyin wanaagsan oo aada u fiican uu markii ugu horreysay qaaday, tallaabooyinka inuu kusii wado. Gobolkana waa gobol soo dhoweyn leh, fiican, lala shaqayn karo. Insha Allah biidmillah wuu la shaqayn doonaa. Waana nin la garanayo, waana nin aad waxaan ugu faraxsanahay nin da'yar yahay. Da'da yar waxaa ugu weynee ku jira laba shaqaa, laba hawlood baa da'da yar ay leedahay. Adduunyada isbeddelka xoogga ugu badan da'yartaa samaysa, agent of change baa la ydhahaa. Waayo waxaa ku jira tamar fara badan baa ku jirta. Wax walba wuu bareeraya qofku markuu yar yahay, waanu qaldamaya, waanu saxaya. Laakiin qofku markuu xoogaa weynaado waxa uu diidaa, waayo aragnimo buu ku shaqeeyaa inta badan, waxa uu diidaa inuu qalad kale u diidaa.
Haddii aad diidda inaad qalad gashana, wax qaladkaagii kolley uu yaro uu soo kogaya, uu yaraanaya. Marka waxyaabaha loogu baahan yahay in dadka yar ee daada yar hawsha loo dhiibo ee adduunyaduna ay fahamtay waxa weeye inay wax cusub iyo waddo cusub iyo wax cusub la yimaadaan. Marka ishna biidmillah waa nin dhalinyaro, wax cusub buu la iman doonaa. Meeyarkuna waa ninkaan dee ka soo sheekeeyey. Insha Allah dee imika waxaan u malaynayaa 10 sanaa buu fadhiyay halkanoo, waa muddo dheer buu fadhiyey. Kolley insha Allah meel kale uu kasii tallaabsan doonaa. Waanu u ducaynaynaa insha Allah biidmillah, haddii uu halkan sii doonayey iyo haddii uu meel kale u socdaba, si weyn baan ugu ducaynaynaa isaga. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka waan idinku dheereeyey. Ilaahay naga dhigo ummaddii wax qabsata. Waxaynu u baahannahay in wadajir baynu u baahannahay. Waxyaalaha aynu u baahannahay inaynu midayno waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda u baahannahay inaynu midayno aynu hal isaga aragti ka noqono. Waxaynu u baahannahay dhaqaalaha inaynu midayno, baranno sida cooperativeska loo sameeyo, waayo wadamada adduunyadu iskaashiga waynu ku yar xunnaha laga yaabaa. Tijaarteenna iyo dadkeena wax haystaa waa qof qofba individual bay u socdaan. Insha Allah biidmillah in laysku tago, wax la wada qabsado, wax qabsigaasaa wax badan lagu gaadhaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntan iyo casho sharaftanna. Waxaan aad si weyn ugu mahadnaqayaa guddida maktabadda qaranka oo iyagu abaabulka lahaa oo si wanaagsan ay ula shaqeeyeen, maamulka gobolkuna si wanaagsan ula shaqeeyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah ducadiina Allaha aqbalo. Anna waan dadaali doonaa intaan dadaali karo insha Allah. Khayr baan dii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.